Amiira Qurux iyo sidoo kaleeto saygeedii hore ayaa mar kale dagaal ka qarxay. Dagaalkooda ayaa baraha bulshada aada looga hadalhayaa saacadihii ugu dambeeyey. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay inuu salka ku hayo kadib markii xaajigii hore ee Amiira Qurux ee lagu magacaabo Hanad uu diiday inuu bixiyo caanaha canugiisa. Sidoo kaleetana uu diiday in uu dhiibo Silver Play Button waxa loo yaqaano oo ah hadiyadaha ay bixiso shirkadda YouTube-ka markii qofku uu gaaro 1 milyan ama 1000 subscribe ama 100,000 oo subscribe. Sidoo kaleeto dagaalkooda ayaa baraha bulshada aada looga hadlaya, iyadoo inkastoo aysan ka hadlin, balse dadka soo dusiya xanta baraha bulshada ayaa faafinaya sawirada iyo sidoo kaleeto xogta labadan qofood khilaafkooda. Hanad iyo sidoo kaleeto Amiiro Qurux xilligan islama joogaan, balse waxaa soo laba kacleeyay dagaalkooda oo salka ku haya ee canuga ay u dhashay iyo sidoo kaleeto qalab uu isaga ka hayo oo uu diiday in uu siiyo, maadaama iyadu ay u aragto muhiim, isla markaana dhowaan ay gaartay 1 milyan. Amiira Qurux waxay ka mid tahay gabdhaha qaab ahaan ama dhaqan ahaan aada ugu fiican ee baraha bulshada isticmaala, islamarkaana waxay ka mid tahay Team 27 oo caan ka ah dalkaasi Malaysia, islamarkaana ah koox isku xiran oo ka xamaalata barta YouTube-ka. Dadka commentleyda ah ee isticmaala TikTok-ga ayaa sheegaya in ninkan uu aada u silciyey Amiiro Qurux waa xilligii uu qabay, haatan uu doonayo in uu dib ugu laabto. Waxaa la sheegayaa in uu hurdada kasoo kacay Hanada iyada oo gabadhan Amiiro Qurux lagu magacaabo horumar xoogan ka gaartay baraha TikTok-ga, islamarkaana waxa uu is yiri bal dib ugu laabo, balse waxa uu kala kulmay arrimo xoogan, isagana tallaabo ayuu uu qaaday oo ah in canugiisa uu diido caanaha uu u gada jiray iyo sidoo kaleeto qalab uu ka hayay gabadhaasi waa xilligii ay gaartay 100,000 oo isaga uu hore usii qaatay, uu diiday in haatan uu bixiyo. Waxaa la sheegayaa in ehelka labada dhinac ay galeen xalinta arrintan, islamarkaana la filayo in xal waar laga gaaro, islamarkaana wiilkaasi Hanad lagu magacaabo uu Amiiro Qurux uu ku wareejiyo qalabkii uu ka hayay ee iyadu ay haatan u baahan tahay. Amiiro Qurux ayaa maalmihii dambe u dabaaldegaysay halka milyan ee ay gaartay, waxaana dadyo badan oo isticmaala baraha bulshada ay hambalyo u dirayeen gabadhan ee aadka caanka ugu ah ee TikTok iyo sidoo kaleeto YouTube-ka. Inta badan iyadu waxay caan ka tahay muuqaalo ay soo geliyaan YouTube-ka, balse TikTok uma badno, balse waa ay leedahay TikTok-ga. Amiir Qurux waa gabadha dabeecad ahaan aada u wanaagsan ee ku jirta kooxdaasi 27, islamarkaana aada u asturan, waxaana inta badan lagu ammaanaa dhaqankeeda aadka u wanaagsan, inkastoo maalmihii dambe aada loogu xamanayay inuu xiriir kala dhexeeyo King Cayda oo baraha bulshadu ay wada adeegsadaan, gaar ahaana qeybka tiimkaasi iyadu ay ku jirto. Walow la sheegayo in arrintaasi ay ahayd arrin la doonayay in social media lacag looga sameeyo, maadaama King Cayda uu aada uga yaryahay gabadhan, macquulna ma ahan ayaa la leeyahay in ay isguursadaan waa Cayda iyo sidoo kaleeto Amiira Qurux. Amiiro waxay haatan ay ku naalooneysaa farxad iyo sidoo kaleeto baraaro xoogan oo ku aadan in saameyn xoogan magaca ay ka sameysay YouTube-keeda, islamarkaana haatan ay ku xiran yihiin dad gaaraya 1 milyan oo Soomaali ah. Inta badan gabdhaha dhibaatooyinkan soo mara islamarkaana silciya nimankooda ayaa horumaro ballaaran ka sameeya baraha bulshada, waxayna noqdaan gabdhahaasi kuwa caan ka ah ee baraha bulshada Facebook, YouTube iyo sidoo kaleeto TikTok-ga. Gabdho kale oo sidan oo kale loo silciyey ayaa kusoo jira dhabaha horumarka ay gaartay gabadhan, waxa ayna tusaale u tahay gabdhaha carmalka ah ee nimankoodu ay kala tageen balse gadaal horumar ballaaran ka sameeyey. Amiiro Qurux iyo sidoo kaleeto saygeedii hore ayaa mar kale dagaal ka qarxay. Dagaalkooda ayaa baraha bulshada aada looga hadalhayaa saacadihii ugu dambeeyey. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay inuu salka ku hayo kadib markii xaajigii hore ee Amiira Qurux ee lagu magacaabo Hanad uu diiday inuu bixiyo caanaha canugiisa.
Sidoo kaletana uu diiday in uu dhiibo Silver Play Button waxa loo yaqaano, oo ah hadiyadaha ay bixiso shirkadda YouTube-ka markii qofku uu gaaro 1 milyan ama 1000 subscribe ama 100,000 oo subscribe. Sidoo kaleeto dagaalkooda ayaa baraha bulshada aada looga hadlaya, iyadoo inkastoo aysan ka hadlin, balse dadka soo dusiya xanta baraha bulshada ayaa faafinaya sawirada iyo sidoo kaleeto xogta labadan qofood khilaafkooda. Hanad iyo sidoo kaleeto Amiiro Qurux xilligan islama joogaan, balse waxaa soo laba kacliyay dagaalkooda oo salka ku haya ee canuga ay u dhashay iyo sidoo kaleeto qalab uu isaga ka hayo oo uu diiday in uu siiyo, maadaama iyadu ay u aragto muhiim, isla markaana dhowaan ay gaartay 1 milyan. Amiira Qurux waxay ka mid tahay gabdhaha qaab ahaan ama dhaqan ahaan aada ugu fiican ee baraha bulshada isticmaala, islamarkaana waxay ka mid tahay Team 27 oo caan ka ah dalkaasi Malaysia, islamarkaana ah koox isku xiran oo ka xamaalata barta YouTube-ka. Dadka commentleyda ah ee isticmaala TikTok ayaa sheegaya in ninkan uu aada u silciyey Amiiro Qurux waa xilligii uu qabay, haatan uu doonayo in uu dib ugu laabto. Waxaa la sheegayaa in uu hurdada kasoo kacay Hanada, iyada oo gabadhan Amiiro Qurux lagu magacaabo horumar xoogan ka gaartay baraha TikTok-ga, islamarkaana waxa uu is yiri bal dib ugu laabo, balse waxa uu kala kulmay arrimo xoogan. Isagana tallaabo ayuu uu qaaday oo ah in canugiisa uu diido caanaha uu u gada jiray iyo sidoo kaleeto qalab uu ka hayay gabadhaasi waa xilligii ay gaartay 100,000 oo isaga uu hore usii qaatay, uu diiday in haatan uu bixiyo. Waxaa la sheegayaa in ehelka labada dhinac ay galeen xalinta arrintan, islamarkaana la filayo in xal waar laga gaaro, islamarkaana wiilkaasi Hanad lagu magacaabo uu Amiir Qurux uu ku wareejiyo qalabkii uu ka hayay ee iyadu ay haatan u baahan tahay. Amiir Qurux ayaa maalmihii dambe u dabaaldegaysay halka milyan ee ay gaartay, waxaana dadyo badan oo isticmaala baraha bulshada ay hambalyo u dirayeen gabadhan ee aadka caanka ugu ah ee TikTok iyo sidoo kaleeto YouTube-ka. Inta badan iyadu waxay caan ka tahay muuqaalo ay soo geliyaan YouTube-ka, balse TikTok uma badno, balse waa ay leedahay TikTok-ga. Amiir Qurux waa gabadha dabeecad ahaan aada u wanaagsan ee ku jirta kooxdaasi 27, islamarkaana aada u asturan, waxaana inta badan lagu ammaanaa dhaqankeeda aadka u wanaagsan, inkastoo maalmihii dambe aada loogu xamanayay inuu xiriir kala dhexeeyo King Cayda oo baraha bulshadu ay wada adeegsadaan, gaar ahaana qeybka tiimkaasi iyadu ay ku jirto. Walow la sheegayo in arrintaasi ay ahayd arrin la doonayay in social media lacag looga sameeyo, maadaama King Cayda uu aada uga yaryahay gabadhan, macquulna ma aha ayaa la leeyahay in ay isguursadaan waa Cayda iyo sidoo kaleeto Amiira Qurux. Amiiro waxay haatan ay ku naalooneysaa farxad iyo sidoo kaleeto baraaro xoogan oo ku aadan in saameyn xoogan magaca ay ka sameysay YouTube-keeda, islamarkaana haatan ay ku xiran yihiin dad gaaraya 1 milyan oo Soomaali ah. Inta badan gabdhaha dhibaatooyinkan soo mara islamarkaana silciya nimankooda ayaa horumaro ballaaran ka sameeya baraha bulshada, waxayna noqdaan gabdhahaasi kuwa caan ka ah ee baraha bulshada Facebook, YouTube iyo sidoo kaleeto TikTok-ga. Gabdho kale oo sidan oo kale loo silciyey ayaa kusoo jira dhabaha horumarka ay gaartay gabadhan, waxa ayna tusaale u tahay gabdhaha carmalka ah ee nimankoodu ay kala tageen balse gadaal horumar ballaaran ka sameeyey.